Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee cusub ayaa waxa uu maanta deeq lacaga ku wareejiyey qoys habeen dhoweyd uu gurigoogu dabqabsaday, islamarkaana ay kaga geeriyoodeen laba carruura. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Waxaanu saaka bartan u nimid meeshan dhibtu ay ka dhacday inaanu guri ka dhisno. Sababtaan guriga u dhisanaa waxa weeyaan, ilaa maalintii dee masiibadu ay bartan ka dhacday, carruurtu ku dhinteen, ilaa iminka qoyskii bannaankaasay yaaleen. Jiingad laba qolah oo barandihii leh ayaanu doonaa in saakaba la bilaabo. Waa la qiimeeyey, $1500 baa lagu qiimeeyey. 1500-tii cidna umaanu qaadhaamin, cidna umaanu weydiin, Ilaahay baanu la kaashanay. Mas-uuliyad baa aniga shakhsiyayna saaran, qasab bay tahay inaan qayb hawshan ka noqdo. 1500-taa waa mid aan jeebkayga ka bixinayo, waana mid aan doonaya ina carruurtaa guriga loogu dhiso. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo iyagu barta nimid oo yidhi waxaanu damaanad qaadaynaa nolosha qoyska. Marka iyagana waanu ka rajaynaynaa guriga marka la dhiso wixii agaba la dhex dhigayey.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeeday qaar ka mid ah odayaasha xaafadda.
Waxaan adeer Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kaaga cawad celiyo. Waxa weeyaan maqaadiir, waa masiibo intaa adduunka o dhan way ka dhacaysaa, cid walbana way u joogtaa geeridaa, yar iyo weynba, laakiin waa geeri xanuun leeyahayd. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa ina aad ku samirtid oo ma og tahay dee ubadkii waad weyday, laakiin inuu Ilaahay iimaan saadiqa ku siiyo.
Haltan maanta waxaanu isugu nimid carruurtaa dubatay ee aada maqasheen ee caalamta imika caalamta oo dhan bay taallaa. Horta sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan. Ilaahay waxaanu ta barinay carruurtaa inaad sabir iyo iimaan ta qaadatid, in Ilaahay wax ta weyn oo ta barata badan Ilaahay inuu Ilaahay tusiyo. Tuwanuna aakhiray tuusii jiraanoo meel Ilaahay baa dee barta horena teena imitana la noqday. Sabir iyo iimaan baan horta marta hore tuleeya adeer, sabir iyo iimaan. Waxa weeyaan maayarta haltan yimidna waan u mahadnaqayaa ee maayar tuxideenta. Maanta xildhibaanteennii ayaa yimid oo hawshan fuliyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay miisaanta aakhiro Ilaahay au saaro, tor awdu qaado. Ilaahay waxaanu ta baryaynaa xildhibaantii jira ee lagu intifaaco ee dabooyaba tu intifaaco Ilaahay ha ta dhido. Ilaahu ta dhid, Ilaahu ta dhid. Ilaahu turbadii buu nada qaaday, turbada ta qaad. Ilaahu turbadii baa nada qaaday, turbada ta qaad.
Samir iyo iimaan saadiqa Allaha kaa siiyo, qalbiga Allaha kuu adkeeyo, cawil khayri qaba Allaha ku siiyo. Taasi waa tii ducada. Ta kale, islaamka Allaha kuu sikhiro, islaamka Allaha kuu sikhiro dal iyo dibadba, waanay kuu sikhirmaysaa. Xildhibaankanna khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Xil weyn buu naga furtay, Allaha barakeeyo. Taweynina way ku xigtaayoo way daba socotaa. Adigana saasaanu kuugu ducaynay, qalbiga Allaha kuu adkeeyo. Waa laysugu yimi.
Saaka waxaan iskugu nimid meeshii ay masiibadu ka dhacday, ay labada inan ee yaryari ku saqayreen. Xildhibaankeena Barkhad Jaamac Batuun, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaree, isagaa ugu deeqay saaka $1500 oo loogu dhiso laba maqsin iyo barandahoodii. Idinkana waxaan idin leenahay samir iyo iimaan Allah idiga siiyo, samir iyo iimaan Allah idiga siiyo, shafeeca waalidiin Allah idiga dhigo. Waan ammaanaynaa maayirka yimid xaggan iyo maayirka xigeenkaba.
Waxaan aad iyo aad ugu maqamaa xildhibaanka maanta halkan nagu soo caawiyey ee dhibaatadiina haysatay naga dulqaaday ayaa ugu mahadnaqaya. Ilaahay ha ka jisaasiya, cimrigiisana Ilaahay u dheereeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.